Waxaan hadda xog ku helnay in rag mas'uuliyiin hore ah iyo dad siyaasiyiin ah ay qorshaynayaan inay magaalada qalqalgeliyaan, isla markaana ay abaabulaan falo lagu boobayo hantida ganacsatada iyo fowdo laga abuurayo dalka. Sidoo kale ka warhaynaa in maleeshiyaad hub loo qaybiyey si ay uga hor yimaadaan ciidamada amni ammaanka sugayo, kadibna ay dhibaato loogu geysto shacabka iyo amniga guud ee dalka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin.
Bismillaah, waxaan falanqeyn doonaa dibadbaxa lagu baaqay ama ka dhici doona magaalada Muqdisho maalinta beriha. Waxaa soo baxaya kala fikir, kala aragti duwanaan xoogan ama kala fikir duwan oo ka imaanaya dhanka mucaaradka iyo muxaafidka. Labadu way hadlayaan. Shacabka reer Muqdisho waxay leeyihiin kuwa ka mide waan mudaharaadaynaa berri, waan isku soo baxaynaa. Hal kuwa qaar ay leeyihiin maya, isku soo bax ma samayn doono oo ma soo bixi doono. Oo falanqeyn doonaa muuqaalkaas isaga ah iyo weliba hadalka mucaaradka maanta ka soo baxay iyo weliba magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya. Qorlugud oo ah dhankaas iyo Somaliland waxaa ka dhacay dil lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Haddaba yaa dilay, sidee u dhacay, waan falanqeyn doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho, mucaaradka maanta shir baa u furmay, isla markaasna waxaad arkayseen in uu ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, isagoo weliba tusaale usoo qaatay in ciddii soo baxdo aysan dhimanaynin. Cabdi Qeybdiid ayuu usoo qaatay, wuxuu yidhi ninkan arkaysaan imise dagaal buu ka qayb qaatay, dagaalkii dowladda dhexe lagula jiray yuu qayb ka ahaa, tii ka dambeysay ee haddana Maraykanka uu kusoo weeraray Jenaraal Caydiid qayb buu ka ahaa, maxaakim kuwii ka dambeeyey ee hogaamiye ku-xigeenadii waa ku jiray, tii maxaakiimtii oo Shariif uu hogaaminay wixii anigaa kula diriray magaalada Muqdisho. Intaasoo dhan iyo weliba xilligii Farmaajo isna waa la weerar suu sheegay, iyo Xasan laftiisa oo intaasoo jeer uu ka badbaaday qaraxyo. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi wuxuu ahaa isku day la doonaya ninka in lagu dilo, balse tiisii ee wax ka dhinayd. Qofkii soo baxana dee ma dhimanayo oo waxuu iska dhimanaya mataqaanay ma aha. Haddaba shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa leeyahay fursad weyn baad haysataan oo ku saabsan inaad maanta aad kula dirirtaan ama iska dulqaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan haddii Xasan iyo Shariif isbedelaan, ama Xasan iyo Khayre isbedelaan, ama Xasan iyo Farmaajo isbedelaan, ama Xasan iyo qof kale isbedelaan, maxaa isbedelay meesha, maxaa yimid, waxa soo kordhay oo marka meesha imaaday muxuu yahay? Shacabku waan ognahay waxay la dhibaataysan yihiin in dowladda hadda joogto oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu barakiciyey, dhibaato badanna u geystay maalmihii ugu dambeysay. Laakiin intii hore ee Xasan uu joogay waxay ku jireen barwaaqo iyo nabadgelya ku jireen. Markaan barwaaqo ku leeyahay cunto iyo baaki muusan siinaynin, laakiin nabadgelyay haysteen. Nabadgelyadana cid wax mataqana lagu doorsan kara mataqana ma laha. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Xasan maadaama waqtigaad u dhammaaday, tartiib iyadoon dhibaato dhicin iska bax. Fursadda keliya marka mucaaradka maanta ay haystaan waxaa weeye inay xoqdaan kaarka ku saabsan dadka la dhibaateeyey, dulmanayaasha ah ee dhulkooda laga barakiciyey. Waana dadka ugu badan ee maalinta berriha soo bixi doono, iyagoo weliba firaashyadoodii iyo alaabtoodii wixii ka haray ay bannaanka ay la iman doonaan. Mucaaradka waxay leeyihiin arrintaa iyada ah waxaa naga go-an inaan wadno mudaharaadkaas ilaa Xasan uu meesha uu ka tegay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga wuxuu taagan yahay ila hadla, wada hadal baan diyaar u ahay, aan wada hadalno, aan wada fadhiisanno, aan heshiino. Laakiin iyadana halkaa caqabad kale ka timid oo heshiiskii iyo meeshii la rabay halkaa iyada ah in Xasan maanta uu ku maqan yahay Jabuuti oo maanta lagu caleemo saaray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale Qoorqoor oo isagana xurguf xooggan ay ka dhexeyso in iyagana wada hadal uu halkaa uga soo furmayo. Marka waxaa la isleeyahay sidee ku suurtageli kartaa marka in madaxweynaha asagoo hawshaas Galmudug hadda aaday oo isku dhaca xag ka socday hawshaa iyo ciidamo la daabulayo barnaamij ka qaban doonaay uu ku mashquulsan yahay, siduu haddana halkan intuu u imaado Muqdisho uu haddana iyaga ola geli karaa markana wada hadal? Waxay iska tahay afka baarkiisa oo waxa kama jira iyagana taas iyada yay leeyihiin. Marka nimanka muxaafidka uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Fiqi oo xilligii Farmaajona na lahaa shacabka soo baxa, waddooyinka seexda, kaalaya dhinta lahaa, maanta wuxuu leeyahay cid soo bixi karta ma lahan, hana yeelina. Kuwaas waa muxaafidka. Aan u tagna shacabka iyagana Dowladda taageersa waxay kuleeyihiin haddii berri laisku soo baxo, innaguna dibadbax kale waxaan sameynaynaa lagaga soo horjeedo, isku dhac dadweyne iman doono. Laakiin taa iyada ah ma dhici doontaa, xilligeedan u dayn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Waxaan tegi doonaa dhankaas iyo Somaliland iyo saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doono haddii eeba yidhaahdo, iyo dil ka dhacay Qorlugud. Waayadii ugu dambeeyey Somaliland gudaheeda waxaa ka socday dagaallo u dhexeeyo beelaha Habar Jeclo iyo weliba Habar Yunis ama Garxajis aan dhahnay si guud. Haddana waxaa soo baxaya in Qorlugud, oon ognahay in beesha Habar Jeclo keligeed halka ay joogto, inkastoo ciidanka Somaliland qayb ka mid ay joogaan, in uu ka dhacay maanta dil sargaal sarena halkaas lagu dilay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal kooban ayaa ka dhacay magaalada Qorlugud oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Halkaas ciidamada ku sugan waxay isugu jiraan Garxajis iyo ciidamo kale iyo Habar Jecel, intaba waa isugu jiraan. Dagaalna waatoo ka dhacay Ceel Afweyn iyo dhulkaas oo aan xasuusanaa oo Habar Jecel iyo Xurgufid ka dhexeyso iyo Garxajiska. Marka askari sargaal sare ah oo la yidhaha Cabdiqaadir Guuleed Barre ayaa lagu dilay, oo ah dadka ciidamada qoriga dabajeexa loo yaqaano ama bariduleelka Soomaalida u yaqaanaan. Qorigaas nin ku hubeysan oo sargaal sarena ahaa ayaa halkaasi lagu dilay shaqaaqadii, dadna oo ku dhaawacmeen oo shacaba, ninkaasina oo ku dhintay, laakiin qasadka ninkan in la dilo ahaa. Askariga rasaastaas furay iyo maxaa la yidhahda israsaynta meesha ka dhacdaba raggii geystay dhammaan waa lasoo xiray siday sheegeen ciidamada Somaliland. Marka halkaasi waxay u badan tahay in Garxajiskii dagaalkoodii Habar Jecel inuu saameeyey oo halkaas sidaas laisku dilay. Marka arrinta hadda Qorlugud way kacsan tahay, buuq fara badana ka jiro, qaar baa hub la baxsanaya, dhahaya waan u aaraynaa ninka. Marka ninkan ma Habar Jecel oo ka dhashay mise Garxajis ka dhashay lama garanayo. Labada qolo isdishay oo labada dhinaca oo siyaasaduna saameysa waa labadaas, meeshana waa loo kala baxay. Weliba waxaa u badan Habar Jecel ciidankeeda ayaa deegaankaas aad ugu badan, oo Qorlugud waa deegaan ayaga deegaan ahaan u leeyihiin. Laakiin markii ciidamada isku dhafka la sameeyey ee SB la qarameeyey, markaasaa waxaa la sameeyey ciidamada waa la isku daray. Marka ciidan badan oo Garxajis oo dhanka Ceergaaba ka yimid ayaa ku jiray oo aaggan wax kaga jiray. Hadda kahorna rag badan oo Garxajis waati lagu soo qabto dagaalka Qorlugud markuu dhacay. Marka nimankan kale ma foga, waa niman isku dhex milan, haddana dagaal uu ka dhexeeyo oo siyaasaduna ay kala geysay. Xaaladda marka Qorlugud waa kacsan tahay, saacad kastoo dagaal dhexdooda ka bilaaban karaa. Waan waana socoto, odayaasha deegaanka waxay leeyihin dagaalka hala joojiyo, cadow kale inta noo taagan ay waqooyi bar ula jeedaan. Marka hooshaasaa taagan, waana dhici kartaa inuu dagaalku uu si wejiye kala yeesho, ama kii ka dhacay Ceel Afweyn iyo Xaysimo kaleeto inuu halkan ka bilowdo, inkastoo halkan Garxajiska looga badan yahay oo nimankan ay ugu badan yihiin Habar Jecle deegaan ahaan ay degan yihiin, inay markaa loo aysan ku dagaalami karin Garxajiska aaminsanahay, oo haddii dagaal ay noqoto dhankaas kale ilaa Ceel Afweyn iyo Ceergaawi dhulkaas laisla aadi doono ayay u badan tahay, Bidhaano.
Ninka Ciraha weli lama hayo.
Cabdiraxmaan Ciro lama hayo. 18-ka May ayaa la rabay inuu ka qayb galo munaasabadda, walow ay leeyihiin labada beri saddexda beri oo soo socoto Wuu soo gaara ay leeyihiin.
Wuu soo gaari karaa. Haye.
Laakiin arrintaas inuu shakiga ku jiro. Midda kale waxaa leeyahay maamulka Somaliland waxay ka laabanayaan oo arrintii labada sano guurtida loogu daray ayaa haddana dib looga laabana. Arrintaas muran kala dhalaysa, hadda guux badana ka jira magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin labada sano waa lagu daray, see looga laaban karaa? Ciro haddana waa kula xumaata la arrinta ku daray.
So kii ma aha ninkii ahaa Salebaan uu lahaa weerar baan nagu soo qaaday, waxaan ka badbaadnay qorshe la doonay in lagu burburiyo oo aan ka guuleysanay. Haddii haddana mar kale lagu laabto dhibaata ma dhacayso.
Mar kale waxaa leeyahay haddana in golaha guurtida dib loo soo doorto oo la kala diray ee haddana maraysa. Haddii Ciro kusoo laabto magaalada Hargeysa, guurtida in dib loo kala diraa laga yaabaa. Arrintaasna guux badanaa ka jiro, hadda qolooyinka mucaaradka ma ogolo oo dad badan ayaga naftikooda ku leeyihiin. Marka baasha waa iska siyaasad, howlaha badan oo ka jiraan Somaliland gudaheeda soo dhaweynta ninka.
Laakiin guurtan banaan lasoo dooran maxaa iyaga?
Guurtidan dee lama soo doorta, waagi Muusena iska joogaan oo loogu daray.
iska Joogaan oo lagu daraa una.
Waa odayaal waayeela adiga, waa nimankan dugsiga baalka aqalka sare camal. Laakiin dee sharciyan in lasoo doortaa fiican, dadka lasoo kala xulo oo kuwii xumaada iyo brses waa niman 98 jir, 80 jir ah, kuwaasa meesha ka fadhiya oo ku lacag qaata. Marka xaaladdu ma sahlano. Salaan Maxamuud Aadanna waatu ayintuu dhahay annaga hanjabaad ayuu diray oo yidhaahday suuragal ma ahan ina la fashiliyaa la rabay, waana ka guuleysanay, hadda ciddi isku dayda ina fashilaysan waan ka guuleysanayna. Marka Cirra naftigiisa baa laleeyahay inuu kala diro rabaa, waana taas midda mucaaradka qaylinayaan. Marka Somaliland howlo badanaa ka jiro, Cirra waa la sugayaa 18-ka May, diyaargarow waa jiro, buuq fara badanna wuu jiraa. Waxaa leeyahay dagaaladii ka dhacay dhanka gobolada Sanaag iyo Awdal iyo maxaa la yidhahda ka dhacay meeshan Salal iyo Awdal, dagaaladii ka dhacayna weli way saameynayaan. Marka howlo badanaa taagan, howlahaas meesha ku dambeeyaan waa arki doonaa.
Aad baad umahadsantahay.